Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqday inay soo afjarayso ciidamada isku urursanaya gobolkaasi Baay, gaar ahaana degmada Buur Hakaba. Maxaa ka jira in wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loo xil saaray inuu hogaamiyo ciidan aadaya dhinaca Buur Hakaba si loo afjaro, waa loo soo afjaro ciidamada isbedel doonka ee mucaaradka ee halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ku wada sugnaa? Isla sidaasi oo kale, saraakiishii amniga ee ku sugnaa Buur Hakabana maanta kulan deg deg ah ayay isugu yimaadeen, iyadoo weliba golaha wasiirada amarkii ka soo baxay ee ahaa in lasoo afjarayana la tilmaamay inay ka hor imaanayaan oo weliba ay dagaalamayaan. Odayaasha dhaqanka masaxbaa in wadaxaajood lala galay si ay isaga qaadaan ciidamadan qeybaha kala duwan isugu jira ee ku sugan gudaha degmada Buur Hakaba ee gobolkaasi Baay? Xaaladda oo qasmaysa iyo sidoo kale dagaallo ay u diyaargaroobayaan dhinacyadan. Baydhabo oo xaaladeedu iyadana la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay noqotay mid kulamo martigelisay oo weliba saraakiisha amniga iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo golihiisa wasiirada qaarkoodna xilka qaadis lagu sameeyey. Saraakiil kalena waxaa la werinayaa in cabsida ugu weyn ee laga qabo ay tahay inay ka goostaan isla maamulkaas oo ay aadaan dhinaca degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Inahaasiyo idil ayaan halkan kugu faaqidi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markaydii idinkugu horreysay ee aadna soo booqataanna, waxaan idinka codsanayna inagu soo biirtaan, saaxiibadina la sii wadaagtaan muuqaalkan, qaybta hoose ee faalladana aadan iloobina inaad aragtidiinna nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Buur Hakaba xaaladeedu weli waa sidii, waxa ay la ciirciiraysaa ciidamo tirabeel ah. Madaxweyne Lafta Gareen kulamo kala duwan ayuu maanta la qaatay xafiiskiisa saraakiil kala duwan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, bulshada rayidka ah, odayaal dhaqan oo qeybtood la sheegay in deegaan ahaan ay ka soo jeedaan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Bardaale ilaa iyo deegaanada kale ee hoostaga odayaal kale oo ka soo jeeda ayaa iyagana la tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay khadka telefoonka si toos ah loogala hadlay. Haddaba kulamadii Baydhabo ka dhacay iyo xaaladda Baydhabo siday ahayd? Waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan wada qaatay waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si gaar ah ula kulmay saraakiil isaga deegaan ahaan markaasi ay wada tirsadaan Koonfur Galbeed, si gaar ahna ku hayb ah. Isla saraakiil kale oo iyagana kasoo jeeda Buur Hakaba ayaa la tilmaamay madaxweyne Laftagareen kulan uu la qaatay, si gaar ahna wasiirkiisa amniga kulankan uu ku helinayay. Waxaa si gaar ah kulamadaasi oo idil diiradda lagu saaray, sida aan xogta aan helnay ay sheegayso, sidii Buur Hakaba looga nadiifin lahaa kooxdaas oo ay madaxweyne Laftagareen ama maamulka Koonfur Galbeed u taqaano koox maafiye ah oo doonaysa inay carqaladeeyaan ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa sida kulamadii ka dhacay Baydhabo lagu soo hadal qaadaye. Isla sidaasi oo kale, kulamada saraakiisha markii ay soo gabagaboobeen kadib, golaha wasiirada ayaa maanta kulan yeeshay oo kulankaas uu guddoomiyey madaxweyne Laftagareen. Inta badan waxaa kulanka lagu falanqeeyey xaaladda guud ee ammaan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si gaar ah Buur Hakaba oo iyadana ka mid ah degmo ka tirsan isla gobolka Bay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Horey ilaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalhayno xoogan oo la xiriira in wasiirkii amniga gudaha ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed uu ku tilmaamay garoonka diyaaradaha ee Buur Hakaba mid ay xirteen rag aanan markaasi dowladnimada Soomaaliya wax ka aqoon, Koonfur Galbeedna aan shaqa ku lahayn, hayb ahaanna deegaankaas aanan ka soo jeedin, laakiin doonaya inay carqaladeeyaan, sidoo kalena sameeyaan wax liddi ku ah ammaanka guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wasiirada waxyaabaha kale ay falanqeeyeen waxaa ka mid ah sidii loo dejin lahaa qorshe dagaal oo wadajir ah oo lagu soo afjarayo guud ahaanba dadka halkaasi ku sugan ee saraakiisha iyo dableyda isugu jira, iyadoo horey dad uga goostay maamulka Koonfur Galbeed si rasmi ah ay u sheegeen inaysan qayb ka ahayn maamulkaasi oo muddada 3da sano ah ku jooga sharci darro, waa sida ay sheegeen. Isla golihii wasiirada kulankoodii markii uu dhacay kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta si toos ah ula hadlay. Waxyaabihii uu yirana waxaa ka mid ahaa hadalkan.
Arrinta ka dhacday degmada Buurhakaba, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka leedahay mowqif, waxaana arrintaasina gacantaa lagu hayaa. Sida uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hore u sheegay, waxa weeyaan wax walba iyo cid walba oo tabasho qabta, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay arrintooda ku xalinaysaa qaab wadahadal iyo xasilooni ah. Laakiin waxaan marna la yeelaynin in dadka degmada Buurhakaba ku nool loo haysto qaab hostage ah ama afduub ah.
Waxaad og tahay qofka dhahaya aniga mataqaanaa waxaan ka baxay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha urur lagu biiray, waa deegaan dadka ay degan yihiin. Qofka hadduu xilka u hayo wuu iska casili karaa, laakiin shacabka iyo malaayiin iyo boqolaal kun oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buurhakaba, ma aha meel loo haysan karo afduub iyo hostage. Saas sababtaas la ajligeeda dowladda waxay arrintaasi ku wajahday qaab xigmad leh, waxayna u maraysaa marin nabadeed, waxayna wadahadal kula jirtaa dadka iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka ay arrintaas khusayso.
Waa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayana waa waxyaabihii ka soo baxay shirka amniga iyo sidoo kale golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba markii shirkaasi uu dhacay kadib, fariintan waxa ay gaartay deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla fariinta markii ay soo baxday kadib oo ay wada gaartay deegaanadaasi qaar, waxaa si deg deg a uga hadlay Xildhibaan Maxamed Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay hadalkaas hadal iska dheh amaba layska yidhi oo aanan meelna gaari doonin. Isla sidaasi oo kale kulan deg deg ah ayaa laysugu yeeray saraakiisha amniga ee ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyaga oo weliba ka arrinsanaya arrinta la xiriirta hadalkan ka soo baxay golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen. Xaaladda ayaa hadda isku bedelaysa mid aanan la qiyaasi karin, xilli kastana waxaa laga filan karaa degmada Buurhakaba isku dhac ciidan oo dhex mara ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamadan isbedel doonka ah ee weliba ku sugan deegaanada maamulkaasi, si gaar ah degmada Buurhakaba. Isla sidaasi oo kale Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in lala hadlayo odayaasha dhaqanka ee deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Buurhakaba ee gobolka Bay si xaaladda halkaasi ka taagan loo dejiyo. Saraakiil qaar ayaa la tilmaamay oo ku sugan isla gudaha degmada Buurhakaba in wadahadal lagula jiro si ay kaga soo baxaan ciidamadaas isbedel doonka isku magacaabay ee la tilmaamay inay ku sugan yihiin duleedka degmadaasi Buurhakaba, qaarkoodna gudaha degmada ku sugan. Xaaladda ayaanan la qiyaasi karin, xilli kastana waxaa la filan karaa in Koonfur Galbeed ay weerar ku qaado gudaha degmadaasi Buurhakaba ee gobolka Bay, si guud ahaanba loo soo afjaro, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedkaasi, ciidamada isbedel doonka ah ee ay gadaal ka riixayaan dhinacyada mucaaradka. Isla sidaasi oo kale waxaa wadahadal lala jiraa odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo saraakiishaasi maamulka deegaankase. Waxaa la tilmaamay in xilligan uusan diyaar u ahayn wax wadahadal ah oo ay la galaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa jebi kale ku jirta. Madaxweyne Lafta Gareena waxa uu ku dadaalayaa in ciidamadiisii gaarka ahaa uu u adeegsado xaaladan ka taagan degmada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay si loo soo afjaro, sidoo kalena dadka halkaasi isku haya looga markaasi saaro, oo weliba xaaladda ammaan ee guud ahaanba ay gacanta ku hayso deegaanada dowlad goboleedkaasi ama maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Horeyna amaro ayaa jiray oo loo soo saaray oo ku aadan in shaksi gaar ah aanan lagu arki karin deegaanada qaar ee Koonfur Galbeed, qof walba oo doonaya wadajirka Koonfur Galbeedna uu wadahadal u diyaar garoobo, wixii ka baxsanna ay gacanta ku qaban doonaan, taasi oo keentay tuhun la xiriira dagaalka uu diyaarka u yahay madaxweyne Laftagareen iyo waxa ka dhalan kara in bulshada degan deegaan ahaan Buurhakaba waxa markaasi ay kaga imaan karaa deegaanadan ama dagaaladan tooska ah ee la filayo in ay ka dhacaan Buurhakaba, sida markaasi ay ku dhawaaqday xukuumadda Laftagareen. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina ha ka ilaabina inaad nagula wadaagtaan.